Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina waaslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Kenya waxaan leeyahay, NFD ma aha NFD dii shalay. NFD ma aha NFD dii aad ku tilmaanteen shuftada. NFD ma aha NFD dii aad xasuuqdeen ummadda wakhtigii Arab Moy. Taariikhdu way qoran tahay, waa lama ilaawaan. Waxaan Kenya leeyahay oo madaxdeeda leeyahay oo madaxweynaheeda leeyahay, dantiinnu waxay ku jirtaa deris wanaag. Dantiinnu waxay ku jirtaa inaynu is-ixtiraamno. Danuhu waxay ku jiraan tabaadul siyaasi, tabaadul tijaari. Haddaad intaa garan weydaan, tallaabooyinka ummadda Soomaaliyeed ay qaadayaan waa mid ay garanayaan. NFD waa Soomaali. Intaa waxaan leeyahay Kenya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. War murtiyeedkii lagu saxeexay madaxtooyada ee maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay galeen, cidda laga sugayaa fulintiisa waxa weeye waa maamul goboleedyada iyo dowladda. Waruy ciddii fulin weyda, oo weliba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni hadday fulin waayaan, Soomaaliya ma dowlad la'aanayso, fakyumna ku soo dhici mayso. Mas'uuliyadda idinkaa qaadaya. Arrin aad saxeexdeen ee aad ka daba timaadeen ee Dhuusamareeb ku dhammaan lahaa ayaa laydinka rabaa inaad fulisaan. Been idiin sheegi maayo, Soomaalidu idiinma rahmanaanayso oo Garoowe u rahmanaan mayso oo Siciid u rahmanaan mayso oo Axmedkaa Kismaaye halka uu ka degan yahay ka seexda u rahmanaan mayso. Guddigii doorashooyinkaa laydinka rabaa. Haddaad soo gudbin weydaan, balaan A iyo balaan B iyo balaan C intaba waa la leeyahay. Wixii ka yimaadana idinkaa qaadaya. Intaa waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Murashaxiinta waxaan leeyahay, waray baroorta orgiga way ka weyntahay. Guddiga doorashooyinkaa nabad sugidii ku jirtaa, dee noo sheega aanu tilmaannee. Guddiga doorashooyinkaa shaqaale ku jira, dee adeer shalayba waa ku jireen. Doorashadii doorashadan ka horraysay Ina Allaha yuxibbu alxaq. Waynu wada joognay, waana aynu wada noolayn. Haddii qoraal la rabo, qoraalladeedii waa yaalleen. Yaa soo joogay haddii la leeyahay, waanu soo joognay. Waroy, dalka ayaan dib loo celin. Danta dalka maaha, oo danta ummadda maaha, oo danta murashaxiinta maaha, oo danta mustaqbalka maaha, oo dalkan cadow debadeed buu leeyahay. War cadow debadeed yaan loo soo raacin dalkan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Adduunyada lama arag 30 sannadood dal burbursanaa, Soomaaliya mooyaane. Sababtuna wax kale maaha, gacmo shisheeyaa inagu jiray, innaguna gacmaheennu gacmaha shisheeyaha ayay ku jireen. Waa laynagu adeegsanayey. Xildhibaan, ninka xildhibaan u dudaya oo 30 sannadood xildhibaan ahaa oo maanta la yidhi xildhibaannimadii u tartan, ninka shalay madaxweyne ahaa oo maanta la yidhi madaxweynenimadii xaq baad u leedahay u tartan, oo aan cidiba dee diidayn, ileen waa muwaadine. Waxbaa khaldan un baan maqlayaa, meel walba ka eegay. Nin dalka ilaashanaya oo daldoona baan ahay. Waxa aan leeyahay, shisheeyaa inagu dhex jira ee war shisheeyaha yaynaan dalkeenna u burburin. Murashaxiinta intaasaan kula talinaya. Waa talo, cay maaha, flagaada maaha, dagaal maaha. War waa maxaa inoo dana? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Kolkii aanu tagnay Asmara, dee wixii dhacay waa dhaceenoo waa wax la wada og yahay. Sinaariyada hadda ii muuqata waa sinaariya ah Asmara two baraline maa yamshi. Dalkan gacanta ayaa ajnebi ku hayaa, lacag ku bixinayaa, ilaalinayaa. War ma suurtoobayso. War doorashaha loo dareero, war ha laga calaf qaado doorasho, taasaa danta ku jirta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ninkii yidhaahda dalka dib baan u celinayaa, taariikhduu ku qormayaa. Enough is enough bay aniga dee ila tahay. Fardi baan ka ahay, qof baan ka ahay. Ilaahay baa igu yidhi xaqa sheeg. War xaqaan sheegayaa. Nin aan u hamranayaa iyo nimaan u gabbanayaa iyo nimaan muraad ka leeyahay iyo nimaan rabo midna ma jira. Ilaahay baan rabaa, dalkaan rabaa, ummaddaan rabaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan ku celiyo, meel uu Cabdi Xaashi saxeexay inuu borosayskaa uu qayb ka yahay, inuu ansixiyey mooyaane, waroy ninkii soo helow iila imow, anaa Cabdi Xaashi la safanaya. Cabdi Xaashi Samareeb iyo Dhuusamareeb ma tegin, maamul goboleedadaa diidanaa. Siciidani buu ahaa ninkii yidhi xeerdeji, nimanka xeerdejiyaasha ah ee jooga Muqdisho nama metelaan. Cabdi Xaashi baa ka mid ahaa dadkuu la hadlaayey. Marna waxaa weeye Cabdi Xaashi Marna waxaa weeye ku adeego, marna waxaa waa siyaasad aan intermediate-ka lagu dhigan, dugsiga dhexe laguma dhigto. Cabdi, waxaan leeyahay, oday baa tahay, cimri baa tahay, waa lagugu shaqaystay, waa lagugu shaqaystay, been baa laguu sheegay. Cabdi, waxaan leeyahay, dalkaasi yaanu ku eersan. Executive powerka iyo adigu wada hadla, waa prime ministerka, waa prime minister ku-xigeenka, wada hadla, heshiiya. War waa iga talo, haddaad diiddo taariikhdaad ku qormi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma inanii nas'aluka alcafw waalcaafiya yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, ummaddan qabiilku dilooday ee qalbigooda daxalka ka dhigtay qabiilka, Ilaahow u miciin, Ilaahow u miciin, Ilaahow u miciin. Ilaahow, maataa ku jirta, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jira, waayeel baa ku jira. Ilaahow, adigu xaggaaga uga miciin, Rabbigayow. Ilaahow, ma tashan karayaane u tali. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.